Marti sharafta ka soo qayb gashay ugu horeeyo Ambassador Mufti Dini Mufti iyo ninka u qaabilsan u qaybsanaha qurba jooga Ethiopia Goitam. Dhammaan waxaan salaamayaa oo kale culimaudiinka ka soo qayb galay, ganacsatada, odayaasha, salaadiinta oo u horeeyo Sayid Soomaal Axmed Khaliif. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan ogsoonahay wixii aan soo maray ee dhib ahaa waqtiyadii anigu Xayle Salaase aan historyga ku hayno iyo Mingisti, dowladdii Mingisti dowladdiisii iyo Xayle Salaase dhibkay nagu hayeen waad ogeydeen. Inaanan laynoo ogolayn Etoobiyaanimada waad ogeydeen, Etoobiyaanna inaynaan hayn waad ogeydeen, waqtigaas dhibka jirayna waad ogeydeen. Anugu waxaan ku aqliyey isagoo la yidhaaha gaari baa soo xiimaya, waa kii Axmaarada aan carar. Laakiin maanta waxaad maqlaysaan inuu madaxweyneheennii uu nagala qayb qaatay shirka, oo maarata aan madaxweyne leenahay, oon leenahay xuquuq leenahay, oon dowlad gaara leenahay ayaad arkaysaan. Waxaan u malaynayaa inuu qof walba ku faraxsan yahay xisbiga EPRDF iyo xisbiga dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee maaragtay ee dhidibada u aasay. Waxaan maaragtay hadda maanta dowladdan shaqaynaysa ee maaragtay madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar u horeeyo, ee u horeeyo maaragtay madaxweyne maaragtay speakerka xisbiga Maxamed Rashiid Isaaq, waad arkaysaan baan u malaynayaa, indhihiina idin macallina. Haddaba mar labaad waxaan salaamayaa jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee ku dhaqan Kenya. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan aan ka salaamayaa dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya oo u horeeya madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar iyo golaha kabineetka dhammaan waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa oon salaan kale labo halkan u marinayaa dhammaan dowladda Etoobiya ee u horeyso xisbiga EPRDF, ama ra-iisul wasaaraha uu ka yahay Xaylamaryan Desalegn, ama madaxweynena uu ka yahay Master Tushoma, uu ka yahay Mulatu Teshome. Dhammaan waxaan leeyahay thank you, shaqo fiicanna waad qabateen. Waxaanse u baahannahay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya inay noo timaado, ay timaado dadkeeda ay aragto Kenya ku dhaqan. Kenya waa laga jecel yahay dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaase moodaa in la yidhi waa Kenya waxaa ka jira dhib baa ka jira oo qolyo kalaa jooga. Waxba kama jiraan. Dadka halkan jooga ee Kenya jooga ee xagga ka soo jeeda ayaa ka badan dadka diidan dowladda Etoobiya. Haddaba waxaan ku rayn lahayn inuu meesha noogu yimaado madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ethiopia has become one of the fastest growing nations in Africa over the last 12 years. It has also developed the capability and capacity of managing sound and a very good relationship with all its neighbors. It has a very good relationship with the country, Kenya, where you live. It has a very good relationship with Somalia. I'm talking on proper Somalia. It has a very good relationship with Sudan and Djibouti and all neighboring countries. It's not only with the neighboring countries, Ethiopia also has developed a very good relationship with all the countries all over the world. And now is one of the countries that play a very significant role in the international relationship. In the African Union, all African countries listen to what Ethiopia says. Ethiopia is a different country. It's not a country that we used to know 25 years ago. It was not a country that is known, thank you. It's not a country that is known for starvation, for war, for devastations, and all sorts of maladies. Now it's a country that is doing its level best so as to progress. As you know, recently in our country, we have already developed a federal system where all nations, all nationalities, all peoples, all groups in Ethiopia have equal rights. There are also forces that are not happy with the system. There are forces who do not like the federal system To prevail. There are forces who would like to impose on Ethiopia non-federal type of administration, which in fact brings back oppressions, subjugations, and humiliations of various nations and nationalities in the country. And these forces are bent on defaming Ethiopia nowadays. They are doing a lot of anti-people, they are carrying out a lot of anti-people activities all over the country. And these are the forces that we should resist resolutely. I believe your people at home and yourself, we believe that the future of Ethiopia is in federalism, and federalism has to blossom. So we are the community here, you have duties of, one, making sure that the relationship between your country and the country in which you live, that means Kenya, blossoms. You have to act so as to help your country grow and prosper. You have to help investors to go back home and invest in the country. You need to transfer technology. You need to do all sorts of good things for the countries where you come from. So therefore, I urge you at the community that we will work closely with the embassy. And embassy is your home, is the home that you come to. And the embassy that is the place is your home, all right? Feel free to come to Ethiopian Embassy, to talk to all colleagues here. We are here at your service, and we are here at facilitating your life here in both in Kenya and whenever you go back to your country of origin. Finally, all I want to say is I thank you for organizing these wonderful things, and also I urge you to create a harmonious and friendly relation with other Ethiopian communities in the country. There, okay? There are various Ethiopian nationalities in Kenya. You ought to go out and be an exemplary for unity, exemplary for prosperity, exemplary for development, okay? Since there are a lot of speakers and all the speakers have said a lot and there are a lot of activities that we carry out, I've been talking with your president, President Abdi, a few minutes ago. He would like to talk to you on telephone after a while. I don't know whether we do it after this. And definitely we call him and then he will have a message for you, all right?
Lagu daahfurayo jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Marka hore waanu ku salaamaynaa, waxaan kugu salaamaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan jeclaan lahay inaad nagala qayb qaadatid munaasabadda, noogana soo gudbisid messagekaagii ku aadan kaalinta hogaaminta, inaadna u sheegta aan rabnaa communitygii, jaaliyadii oo kumbleed oo u dhan munaasabadan ballaaran, inaad kelmadahaaga muhiimka aada uga soo qayb gashid baan rabnaa.
Haye waaye, aad baad mahadsantihiin. Marka koowaad waan salaamaya dhammaantiin, waxa weeyaan oo safaaradda iyo dhammaan qaybgalayaasha xafladda ballaaran ama munaasabadda ballaaran ama shirka ballaaran. Waxa weeyaan waxaan marka koowaad salaamayaa Ambassador Dina Mufti oo ah waxaan ku rahay safiirka Ethiopia ee Kenya. Run ahaantiina waxa weeyaan hadda ka hor shaqooyin fara badan waxa weeyaan dalka dibadiisa aan soo wada qabanay, xisbi ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo arrimaha dibad ahaanba. Waxa weeyaan salaantaas safiir kadib waxaan salaamayaa qabanqaabayaasha iyo xubnaha ka soo qayb galay ee munaasabadan. Inta haddaan kasii gudbo, waxa weeyaan sida la wada ogsoon yahay, waxa weeyaan dalka Ethiopia wuxuu soo maray maamulo iyo boqortooyooyin iyo cadaadis kala gedisan. Haddaan soo qaato tii boqortooyada iyo tii dhargii ugu dambeysay, Soomaalida iyo dhammaan qowmiyadaha kale ee dalka Ethiopia waxay ahaayeen dad markaas iyaga la cadaadiyo oo dhibaato waxa weeyaan dhanka jiritaanka shaqsinimo iyo kan qowmiyadeedba dhibaatooyin waxa weeyaan ilaa xaqirid waxa weeyaan Etoobiyanimo ilaa iyo xaqirid xuquuqaha qowmiyadaha iyo dhammaan shucuubaha kala gedisan wixii ay xaqa u lahaayeen. Waxa weeyaan Xuquuqda shaqsinimo iyo midaba kooxeed ama midda qoomiyeedba intaba mid waxay ahayd xaqraad ku jirtay, balse laakiin halgankii hubaysnaa ay qaadeen waxa weeyaan ururka EPRDF waxa weeyaan kaga takhalusay dhergigii, waxaa Etoobiya ka dhalatay markii ugu horreysay dimuqraadiyad waxa weeyaan markaas qoomiyadaha iyo dhammaan shucuubta Etoobiya ay xaqooda ilaa heer ay ka tirin ay xaq u leeyihiin. Markaas waxa weeyaan deegaanada kale ee dalka Etoobiya way ku horumareen, balse deegaankeena waxaa dhibaato ku ahaa ama caqabad ku noqday ururadii nabadiidka markaa ka asaasmay iyo fikradii madhalayska ahaa ee Soomaali weyn. Sidoo kale ururadii argagixisada ahaa ee waxa weeyaan ugu horreeyey ururka Al-Itixaad iyo Al-Shabaab oo kale. Guud ahaanba caqabad ayay ku noqdeen horumarkii iyo nabadgelyo ka hana qaada deegaanka. Taasna waxa weeyaan ilaa iyo muddo badan bay soo jiitanaysay, kacaako badan uu deegaanka soo maray, dhibaatadii fara badan soo maray, balse laakiin 6dii sano ama 7dii sano ee ugu dambeysay wixii taariikhda Etoobiya 2000 ka dambeeyey, waxa weeyaan isbedelku maalinba maalinta ka dambeysa ayuu waxa weeye soo hagaagayey. Waxaana meesha laga saaray shacabka iyo xukuumadda oo isku tiirsan ayaa waxay meesha ka saareen dhammaan waxa weye caqabadihii jiray ugu horreeyey ururadii Al-Itixaad iyo UBO oo kale. Guud ahaanba markaas deegaanka waxaa ka dhaqaaqay horumar dhan walba ah, hadday noqoto dhanka horumarka, dhanka xiriirka dadweynaha, dhanka nabadgelyada iyo dhanka maamulka suubaba, sareynta sharciga. Deegaan markaas deegaan ahaan u jiro oo deegaan ahaan dadkiisa iyo xadkiisa iyo dhulkiisa la garanayo, oo waxa weeyaan dowladda federaalka iyo caalamka iyo shacabka iyo geeska Afrikaba ay aqoonsan yihiin, islamarkaana u qoreen shaqooyinka horumareed ee ka jira ayaa deegaankeena ka dhashay. Taana waxay ku timid idinka, annaga iyo shacabka iyo dowladda federaalka oo waxa weeyaan iskaashanaya iyo Ilaahay oo mataqaanaa markaas inoo dhibyareeyey oo ku mahadsan. Inta haddaan kasii gudbo, waxa weeyaan deegaanka Soomaalida waqtigan xaadirka wuxuu ku sugan yahay dhan kasta markii laga eego xilligii ugu fiicnaa, hadday noqoto dhanka nabadgelyada, hadday noqoto dhanka horumarka iyo hadday noqoto dhanka waxa weeyaan maalgashiga iyo kobaca dhaqaale ama tirtiridda saboolnimada oo aan xoogga saarnay. Waxa weeyaan in sidii deegaanka deegaan horumar ah oo waxa weeyaan hantilayaasha caalamka iyo kuwa deegaanka iyo kuwa dalkuba hantidooda kusoo aamini lahayn, maalgashanahayn. Sida cid kasta oo aragtana, waxa weeyaan maalgashi fara badan baa deegaanka ka socda. Marka dhan walba oo deegaanka isbedel ba maalinba maalinta ka dambeysa kasii fiicnaanaya ayuu ku socdaa oo xawli ku socdaa. Taas waa deegaanka. Taana waxa weeyaan maxaan ku dhahay, idinka laftiida waxaad ka tihiin kaalin kuwo fara badan oo hadda mataqaanaa halka yimid, waxna mataqaanaa waxa weeyaan arrimaha nabadgelyada horumarka ka qayb qaatay way jiraan oo garanaya waxaan ka hadlaya, iyo kuwo intaba mataqaanaa ama media ama teleefon aan kula socda ayaa isugu jirtaan. Marka run ahaantii waxa weeyaan ka deegaan ahaan inta haddaan kaga baxo dalka, haddaan inta aan arrimaha waqtigan xaadirka ka jira ka hadlo, waxa weeyaan dalka Etoobiya waxaa ku nool qoomiyado fara badan oo Etoobiyana. Qoomiyadaha faraha badan waxa weeye waxay kala leeyihiin dhaqan mid kasta gooniwa, diin gooniwa, dhul gooniwa, kalar gooniwa. Waxa weeye Etoobiya waxa weeyaan waxay ku kala gedisan tahay intaa qoladan soo sheegay, oo dhaqanku ka yahay, oo diintu ka yahay, oo kalar ka yahay, oo deegaan ka yahay, intaaba kala duwan yihiin. Balse laakiin waxaa mideynaya waa nidaam federalism. Etoobiya waxaa ka jirtay hadalla uu dhergigu dhihi jiray ama maxaan ku rahaa dowladii boqortooyadu dhihi jireen oo ah Etoobiya mida. Etoobiya mida marka la leeyahay, Etoobiya waxay ku midoobi kartaa oo keliya oo nidaam federalism, laakiin dee diin ahaana waxa weeye maxaan ku rahay way ku kala gedisan tahay, dhaqan ahaana way ku kala gedisan tahay. Waxa weeye maxaan ku rahay, marka Etoobiya keliya waxay ku midoobi kartaa oo keliya nidaam federalism, in qoomiyad walba iskeed isku maamusho, waxa weeye dhaqankeedana gooni u ahaato, horumarkeedana gooni u ahaato, dadkeeduna ay maamulaan. Waxa weeyaan diimahana waxa weeyaan cid kasta diintuu qaadanayo uu qaato, balse laakiin oo keliya waxa weeyaan dowlad federaal la iskugu yimaado. Taa waxaa jira niman kasoo horjeeda oo iyagu dhahaya Etoobiya waa hal luqad iyo hal diin ah oo dhahaya, oo nimanka mataqaanaa jamhuuriismka loo yaqaano ee isla weynida qayaxan oo aaminsan oo qoomiyadiisu inay tahay qoomiyadda keliya, diintana diinta isagu qaatay in la qaato, luqadana luqada isagoo ku hadlo in Etoobiya lagu noqon karo aaminsan. Kuwaasna waxa weye mataqaanaa waan kasoo jeednaa, Ginbot Sabat baa la yidhaha, waa ururo axmuqa oo maxaan ku rahaa markaas iyagu mar kasta mataqaanaa waxa weeyaan idinka laftiina loo baahan yahay inaad mataqaanaa soo ogaataan banaanbaxa mataqaanaa sharci darrada ee waxa weeyaan shacbiya Iyo waxa weeyaan wadanada aan Ethiopia ku faraxsanay ay soo abaabuleen, waxa weeyaan Gondar iyo ka dhacay, maxaan ku rahaa, Bahardar ama meelo kamid a mataqaanaa Oromia, waxaa ka dambeeyey Shacbiya. Waxa weeyaan inaad saa ogaataan, waxa keliya ay mataqaanaa rabaanna inay soo celiyaan nidaamkii shalay ahaa ee jiray weeyaan. Marka taasina, maxaan ku rahaa, shacabka deegaanka Soomaalida wuu diiday, Itoobiyada kalena way diiday, caalamkuna mataqaanaa yani dowladda federaalka gaar ahaan qowmiyadaha kale Itoobiyana way diideen. Dadka mataqaanaa Oromada iyo Soomaalida iyo Axmaaradaba isku sii baa loo soo cadaadiyey, waana dad mataqaanaa markaas waxa weeyaan hal meel kasoo horjeeda, balse laakiin dad tira yar oo waxa weeyaan ama Soomaalida ku dhex jira ama mataqaanaa deegaanka mataqaanaa Oromiya ku dhex jira ama Axmaarada ku dhex jira yaa dhibaatada mataqaana noocaas wada. Laakiin dad waxaa xaqiiqa ah boqol Ethiopia waa 100 milyan, 100-kaa milyan waxa weeye, maxaan ku rahaye, ma matelaan shaksiyaad yar. Marka taasna inaad saa ogaataan baa loo baahan yahay. Go-aankiinana uu sidaas noqdo oo sidaa mataqaana u ogataan oo idin khaldin ayaa loo baahan yahay. Maantana deegaanka Soomaalida iyo dalkuba waa dal nabadgelya, horumar baana ka socda. Horumarkaa inaad kasoo qayb qaataan oo maalgashiga aad ka qayb qataan oo Abay bondiga aad gadataan oo safaaradda mataqaanaa bondiga aad ka gadataan oo Abay bondi inaad gadataan oo mataqaanaa bondigana socday iyo dhismahan aad waxa weye sidii Soomaalidu ay u gadatay iminkana u gadataan, horeyna aad wax ugu yeelateen, horeyna wax ugu yeelateen, haddana inaad sii laba jibaartaan baa loo baahan yahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga safaaraddan inaad ku xidhnaataan oo waxa weye safaaradda aad ku xidhnaataan oo dad Ethiopian safaaradiisa mataqaanaa ku xidhan noqdo inaad noqotaan. Marka guud ahaanba waxa weeyaan halka aad joogtaan dalkiini waa kan wey, halkaas maaha, balse laakiin inaad fikir ahaan iyo ficil ahaanba taageerada nin kasta meesha joogo waxa weeyaan uu kasoo dhiibtaa loo baahan yahay. Iminkana xilli dee la iskhaldi karo ma jirto. Adduunku maanta meeshuu marayo waad aragteen. Burburin faa'iido inaynan lahayn maanta Syria garanaysa, waddanka mataqaanaa Suuriya ayaa garanaysa, waxaa garanaya Libya garanaysa, adduunka caalamka oo dhan baa garanaya. Burburin yaroo hadal intay ku bilaabato waxa weeyaan kadib kugu soo noqota saa tahay iyo say noqonaysa waxaa garanaya caalamka o dhan ba. Hadda caalamku wuxuu isku raacsan yahay dowlad in la burburiyo inay ka fiican tahay dowlad in la dhiso, burburna inuu dhismo ka fiican yahay. Waxa weeyaan taa waxaa tusaalewa, maxaan ku rahay, Ciraaq isbedel ka dhacay waxa laga faa'iiday, ama Libya isbedel ka dhacay waxa laga faa'iiday, ama Suuriya waxa ka socda waxa caalamku ka faa'iiday, intuba inay khasaaro noqotay oo mataqaanaa caalamku ogyahay. Marka adduunka hadda burbur mataqaanaa cidna inay taageerto maaha, waa inay dhismaha taageerto oo constructionka mataqaanaa iyo la taageero mooye in burburin la taageero maaha. Sababtoo ah waxa hadda Syria way burburtay, Suuriya way burburtay, laakiin 70 sano ayaa lagu dhisiyey, waxaa 7 cishana waa lagu burburiyey. Marka waxa weeyaan in la dhisana 200 oo sano dambe hadda halkay taagan tahay ma soo dhismayso, haddii adduunkooda iskugu tago inay ma soo noqonayso. Marka burbur noocaa ah in maxaa ku rahay dadku ay maaha mataqaanaa la isku wanaajiyo, wanaagga in la isku wanaajiyaa fiican. Marka taana saasaan leeyahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin, waan salaamayaa safiirkana mar labaad baan salaamaya, ambasador iyo dhammaan, maxaan ku rahay, aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waanu garanay khudbaddii aadka qiimaha iyo qaayaha u lahayd eed kala qayb qaadatay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida ee u dhalatay Kenya. Waxay ku leeyihiin si diiran iyo si qabow iyo si niyada iyo si qalbiyan iyo si guudba waanu kaaga guddoonnay, kaalintanadana waanu ka qayb qaadanaynaa wax kastoo aad halkan naga fartay. Waxaa doonaya oo khadka raba inay kaala hadlaan cuqaashii u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan kaa iloobay, waxay halka salaan diiran bay jaaliyaddu halkan kaaga wadaa oona ii kaasoo wakiisheen inaad salaantaa diiran deegaankii iyo shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aad ka gaadhsiisay rabaan. Wax kasta oo deegaanka ka socday dalka guudba waan ka qayb qaadanaynaa, hadday tahay isku dayga fikirada khaldan ee hadda soo ifbaxaya. Waxaan hadda rabaa in aan suldaamada ku nool dowlad deegaanka u dhalatay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Kenya inay hal kelmad halkan kaaga salaamaan bay doonayaan. Waxaa hadda khadka ku jira Asayid Soomaal oo doonaya inuu ka dhaho ereygiisa ku aadan dalkii iyo waxyaalaha wax kastoo ka jira deegaankii.
Ayo, okay.
Bismi illah, alxamdulillah, salatu salaam ala rasuuli llah sal slam. Marka koowaad Ilaahay baan mahad u celinaynaa xafladan qiimaha iyo qaayaha badan ee ka dhacaysa safaaraddanada.
Madaxweynaha iyaguna uu nagala qayb galay. Marka labaad, mudane madaxweyne, His Excellency, waan kuu mahad celinaynaa adiga iyo xukuumaddaada horumarka iyo baraaraha iyo isbeddelka aad ka samaysay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Aad baan kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku nool East Africa, gaar ahaan Kenya. Aad baan raalli kaaga nahay mashaariicdaada, horumarkaaga, hindisahaaga fiican, 100% oo ku taageersannahay. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku dhaqan East Africa iyo Kenya waxa iyo odayaasha iyo cuqaasha, waan kuu mahad celinaynaa. Salaan kal iyo laab ah oo gacaltooye ah oo jacayl ah ayaan kuu soo gudbinaynaa. Waxaana ku leenahay adiga iyo xukuumaddaada barakaysanba Ilaahay ha idin xafido. Himilada aad rabtaan iyo horumarka ummadda Itoobiya guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida Itoobiyana, Ilaahay ha idin xaqiijiyo. Wixii dhib idinku hayo oo ama dhergi ah ama nabadiid ahana Ilaahay ha ka qabto, mana u suurtoobayso. Mudane madaxweyne, waxaan aad u jeclaan lahayn community aad u ballaadhan oo maalqabeenno ah oo guryaha ugu dhaadheer Nairobi bartankeeda ka dhisay oo mutacalimiin ah iyo dad badan oo diasporada ka soo laabto halkan maalgashaday ayaa ku nool, inaad mar soo ziyaarato waddankan Kenya iyo jaaliyadaada oo maalqabeen badan baa fadhiya ee dalkii aad uga warrantay systemkiisa iyo shuruucda ku aadan iyo in gacmo furan lagu soo dhaweynayo noo timaado oo ayaan aad iyo aad kaaga codsanaynaa. In badan oo ganacsatada ka mid ahana hadda Kenya way dhiseen, waxay diyaar u yihiin in ay waddankii yimaadaan oo ay maalgashadaan, laakiin maskaxdooda weli qaarkood waxaa ku jira xanuunkii iyo dhibaatadii dhargigii. Markaa inaad timaado ood oga warranto shuruucda dhaqaalaha aad ka dejiseen iyo furfuraantii sida loo soo dhoweynayo oo mar aadna soo ziyaarato ayaan aad u jeclaan lahayn, mudane madaxweyne. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa dowladda federaalka ee EPRDF ee xuquuqdii siisay qowmiyaadka faraha badan ee Itoobiya ee 100-ka milyan ahaa. Dad aan boqolkiiba yacni 5 aan gaadhaynin baa ku dul noolaa. In ay dowladdaana aad baan raalli oga nahay. Wixii dhib iyo khalkhal gelinayana waa cambaaraynaynaa, gaar ahaan shacabka ee horumarka keenay ee Tigreega qaxa lagu sameeyey. Iyadana miidiyan kala soconnaa, iyadana dadkii qaxiya waan cambaaraynaynaa. Waxaan leeyahay gebagabadii, Ilaahay ha ku xafido, ha ku ayido, horumarka aad samaysayna raalli oga nahay. Dad badan odayaal aha jooge, intaasaan kusoo kaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ambassador Mufti oo Ambassador Mufti baa raba inuu mar kale kula hadlo, isagana waa nin fiican.
Waxaa doonaya inuu haddana kula hadlo safiirkeena.
Hello ክቡር ፕሬዚደንት፣ በጣም እናመሰግናለን። እዚህ ባለው በኢትዮጵያ ሶማሌ community ስም፣ በኢትዮጵያ ኤምባሲ እና እዚህ ባለው የኢትዮጵያ ሕብረተሰብ ስም፣ በራሴ ስም፣ በኤምባሲው አባላት ስም ከፍተ ይህንን ውድ የስራ ጊዜውን ሰጥተውን ከዚህ ከሰዓት በኋላ ይህንን ወርቃማ የሆነ መልእክት ስላስተላለፉልን community ው በጣም ደስተኛ ነው። እርሶም ላስተላለፉት መልእክት በጣም ደስ ብሎናል። አብረን እንቆያለን። በጣም ነው የምናመሰግነው። በጣም እናመሰግናለን ክቡር ፕሬዚደንት፣ እና በጣም ነው የምናመሰግነው።
ይህን ስራ አዲስ አይደለም። ከዚህ በፊት አብረን ሰርተናል። የመጀመሪያ የዲያስፖራ ስራ ከአንተ ጋር የጀመርኩት፣ አሁንም አብረን ለመስራት ዝግጁ ነኝ። እንደውም በቃ አንተ የግድም እዛ አሁን እንደጠየቁ እመጣለሁ። በደንብ ከሰው ጋር ተነጋግረን እቅድ አውጥተን እመጣለሁ እና በእዛ ድረስ መጥቼ ስብሰባ፣ ትልቅ ስብሰባ እናደርጋለን። ክቡር አምባሳደር።
አዎ፣ community ው በጣም ጉጉት አለው። ትልቅ community ነው፣ ሙቀት ያለው፣ በጣም ጥንካሬም ፍላጎትም አለው። አብረን ብዙ እንሰራለን። በጣም እናመሰግናለን። በጣም በጣም ደስ እያላቸው እያጨበጨቡ እልልታ እያቀረቡ ነው። በጣም ድንኳኑ ሙሉ ነው። እናመሰግናለን። Audio visual ኡን እንልካለን፣ በሚዲያ ያዩታል። መልካም ቀን።
እሺ፣ thank you.
ቻው ቻው ቻው።
አመሰግናለሁ። በጣም አመሰግናለሁ።
መልካም ቀን። ቻው።
እሺ።
Bal gacanta sidaa ayay odhanaya. Waxaan ku arkayay wax aada u wanaagsan. Beeraha iyo xoolaha iyo biyaha iyo wax walba way buuxaan. Been baa laga sheegayaa. Waddankeenna meesha dhibaatada badan lagaga waday u weyna waa Nairobi iyo Kenya.
Waxaa xaqiiqa ah wax la yidhaahdo mucaarad oo maanta ka jiraay inuusan jirin, laakiin wixii lagaga waday oo dhani wuu dhammaaday. Meel maanta la odhan kara wax mucaarada la yidhaahdaa jiraa ma jiro. Aad iyo aad buu wax walba u baaba'ay, aad iyo aad buu walaalayaal wax walba u yaraaday. Marka waddankeenna wuxuu idinka baahan yahay aan idiin sheego. Waddankeenna horta innagaa u baahan. Waddankeenni markaad jirto Leta Kibanda iyo Wewe Kuja iyo kaa habba midna laguma odhanayo. Horta balogaada, waddankeenni nin kasta oo jooga oo ku dhashay asaga ayaa madax ka ah, asagaa mas-uul ka ah. Nin nin ka sarreeyaay ma jira, taana ogaada. Waxaan idiin sheegayaa, anu waddanka Kuweydan joogo yaa waxaa weerartay Ciraaq oo way qabsatay Ciraaq. Markaa waxay mathalaysay wax la yidhaha shu'uunul carab bay mathalayso, dadkii maaragtay jinsiya mathalan ama se shakal Soomaaliya oo dhanba intay isu keentay soo ururisay bay tidhi wax alla wixii Eeshiyaan ahaa idinkaa kafiilo ah. Boqolaal hunuud aan fayliyoon anigu madax u ah. Bal horta taa ogaada, waddankeennana sidaasaad ku tihiin. Walaalayaal, waddankeenna innagaa u baahan mar labaad, wallaahi innagaa u baahan, innagaa inaan dhisanno u baahan, innagaa maaragtaay gumaysi ku jirna. Hadda anu meeshaan ka imid, haddii aan sayf galo, online galo, waxaa laga yaabaa in maaragtay dhakhtar haddii aan galo, hunuud iyo dad baktiya inaan ku dhex fayla maanta oo dhan oo maaragta safka gasha oo madaxa layga garaaco. Taasaa dhici karta, laakiin ma karto waddankaaga miyaasaa lagugu yeelaya? Waxaan u malay soo gaabi baa layleeyahay. Waxaad yeelaysaan walaalayaal, waddankeenna aan ku soo noqonno, aan maal gashanno, aan dowladdeenna taageerno. Dowlad aynaan hadda ka soo marin oo isku kalsoon ayaa maaragtay waddankeennii joogta. Iska kalsoonida waxaad ku garanaysaa awey maaragtay maaliyadeennii aakhirka sana ku noqon jirtay ee dowladda federaalka ee Ethiopia hal shilin kuma noqdo wallaahi. Kulli wax alla wixii miisaaniyada waddankay gashaa. Markaasaan weliba ka soo xabsanaa lacag kale oo waddankeeni lagu horumariyo. Waddankii ha la aado, ha laga shaqaysto, waxa laga dhisto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullah.
Khudbada kooban ee tashahudka ah ka bacdi, waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha ina waafajiyey inaynu halkan nimaadno, dabadeedna wax dan inoo ah aynu ka wada hadalno. Intaanan hadalka dulucdiisa gelin, waxaan u mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha kasoo qaybgalay xafladdan daahfuridda jaaliyadda Soomaalida Etoobiya. Waxaan kaloo aad aan ugu mahad celinayaa safiirka oo suurto geliyey inaynu maanta uu nagu soo dhoweeyo hoygiisii, inkastoo uu hoygani uu yahay hoy Etoobiya oo dhan ka dhexeeya, federaal ah, oo innaga Soomaalidiihi aynu xaq ku leenahay. Waxaad xusuusataan hadda madaxweynuhu markii uu hadlayey, hadalkiisi waxaa ku jirtay Etoobiya waa dal federaal ah oo hanaanka federaalka qaatay, qowmiyaadkiisa kala duwan waxay ku kala duwan yihiin buu yidhi, diintay ku kala duwan yihiin. Waa runtii, dad isku diina ma aha, laakiin waxaa ka dhaxaysa qolo walba diintooda in la xurmeeyo oo xaqooda loo ogolaado ayaa ku jirta. Waxaa ka mid a oo uu sheegay luqadda inay ku kala duwan yihiin, dad kala dhaqana, kala luuqa ah, kala kalara, kala diin ah, oo laakiin ku midoobay hanaanka federaalka oo ah in xuquuqdooda qolo walba ay hesho. Marka muxua safiirka oo hoygii dalka Etoobiya ka dhexeeyey ee safaaraddaha inagu soo dhoweeyey aad ayuu u mahadsan yahay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa salaadiinta, culimada, aqoon-yahanka, gabdhaha, waxgaradka ka soo qayb galay ayaan xafladda aada ugu mahad celinayaa. Intaa ka bacdi, walaalayaal, waxaad garataan dalka waxaa dhisa shacab baa dhisa. Innagu waxaynu nahay hadda jaaliyad ka soo jeeda halkaas oo ku nool dalka Kenya ama diasporaha ku nool. Dowr adag baynu ciyaari karnaa. Dowrkaynu ciyaari karnaa waa maxay? Nabadda dalkii ka jirta ayaynu taageeri karnaa. Waxaynu taageeri karnaa dibudhiska iyo horumarka dalkii ka socda ayaynu taageeri karnaa, af iyo adin baynu ku taageeri karnaa. Waxaynu taageeri karnaa waxbarashada iyo aqoonta kobcinteeda ayaynu qeyb weyn ka qaadan karnaa. Waxaynu soo arag haysanaa inagu rasiid baynu leenahay waayo aragnimo ah oo dalal kala duwan baynu soo aragnay. Wixii wanaagsanaa ee dalalka kala duwan aynu ku soo aragnay inaynu dalkeennii uga faa'iideyno ayaa dowrkeennu u noqon karaa. Dowladda deegaanka Soomaalida oo dadaal fara badan samaysana, waxyaabaha aan ka codsanayno ka jaaliyad ahaan waxaa ka mid ah in ay u dadaalaan diinta Islaamka, inay u dadaalaan, ilan dad muslim aynu nahay. Qowmiyadda Soomaalida ee halkaa joogtaa Waa muslim 100%, wax kiristaani kuma jiro, wax diin kalena kuma jiro. Maadaama aynu diin Islaam ku abtirsanayno oo weliba aynu ku abtirsanayno madhabka sunniga. Madhabka sunniga marka la leeyahay waxaa weeye waa madhabkii nabigu alayh salam, waa diintii uu Nabi Maxamed ka tagay weye sala Allahu alay wasalam, ee saxaabadiisii ay ka tageen, ee taabiciintii ay ka tageen, a'immadii wanaagsanaa ay ka tageen. Waxaynu haysanaa madhabka Imaamu Shaafici baynu haysanaa. Marka madhabka Imaamu Shaafici ee sunniga ee dowladda Etoobiya inteeda muslimka oo dhan isku aqoonsato, waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed ee Etoobiya inay tixgelin weyn siisa ayaan ka codsanaynaa. Waayahan waxaa lagu xantaa kililka iyo Etoobiyaba la sheeg sheegaa shiica soo gashay. Bahashan shiicada la yidhaahdo ab iyo isr inagu uma lihin. Soomaaliduna waxay u haystaan shiicadu wax qaarkood waxay u haystaan wax soka sokay u haystaan, waa wax yacni ku dhisan in nabigii la tuuma sala Allahu caleyh wasalam, in diinta Ilaahay laga been sheego, in mathalan saxaabadii la caayo, in ummahaatulmu'miniin wax laga sheego. Marka arrinkaas inagu shaqo kuma lihin wey. Waxayna kusoo kordhin kartaa dalka Etoobiya iyo kililka Soomaalidaba khalkhal diimeed bay kusoo kordhin kartaa. Khalkhal diimeed oo dhan raalli kama nihin. Ma doonayno wax allaala wixii nabadda ka soo horjeeda ma doonayno, ama magac diineed ha sheegto ama magac xorayn iyo magacyo kale hadduu doono ha la baxo, dooni mayno. Nabaddaan taageersannahay, horumarkaan taageersannahay, xasiloonidaan taageersannahay. Waxaan baaq u jeedinayaa jaaliyaddeena halkan isugu timid inaynu kulligeen ka qayb qaadanno horumarka dalkeenna ka jira. Inta sida xun u fikiraysana inaynu maskaxdooda daweyno oon soo jiidno oon wanaagga ka dhaadhicino ayaan ugu baaqayaa. Wabilaahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed.
His Excellency Ambassador Dina Mufti, councillors, our community members, distinguished guests, ladies and gentlemen, it is privilege and honor to stand in front of you and share this important moment with you. I would like to take this opportunity to thank all the participants of this historical occasion. Thank you all for honoring our invitation and sacrificing your golden time here with us. Second, I would like to thank our ambassador, Dina Mufti, councillors, and the rest of the embassy staff without forgetting. I once again want to thank all the guests in this historic meeting, the business community, elders, and religious leaders. Today we have come to witness the establishment and announcement of Somalia. We would like to inform you that from today onward, Somali Ethiopian diaspora community will be actively working in Nairobi, Kenya, and the Ethiopian regional state to security and development issues. The community will be able to provide the Somali Ethiopian community living here in Kenya with the support and assistance of our Ethiopian embassy regarding the issuance of membership, identification card, and other important services. This membership card will enable the community to identify each other, and it will ease and facilitate the movement of our people with our country through the diaspora office at our region. We would like also to inform the members of the meeting that the Somali Ethiopian diaspora community is an international organization that operates worldwide. We support and uphold peace and the current democratic system in Ethiopia. We are against those who want to destroy our freedom, unity, and development. We are ready to support the Federal Democratic Republic with our regional state. Thank you and God bless you.
Asalaamu calaykum. Waxaa farxad ii ah inaan maanta idinkala qayb qaato xafladan xarigga lagaga jarayo jaaliyadda DDSI ee dalka Kenya. Waxaan mahad u celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeeya safiirka u fadhiya dalka Etoobiya Kenya, Mudane Diini Mufti. Waan idin taageersanahay ka shacab ahaan, waxaan idinku dhiirigelinaynaa inaad horey u socotaan, aada nagala qayb qaadataan horumarka ka socda wadankii, waana ku faraxsanahay.
Iyo mas-uuliyiinta uu kow ka yahay safiirka dalka Kenya uu fadhiya dowladda federaalka Etoobiya, waan idin salaamay, waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka. Intaa waxaa ii raacaa, innagu waxaynu nahay communitigii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Haddii aynu nahay communitigaasi, ma waxaynu maanta qaadan karnaa oo aynu odhan karnaa, waxaynu u sacabtumi karnaa nimankii shalay tole mutahalaqaha iyo shaahalaqaha iyo uraajaha inagu hayay baynu sacabka u garaacnaa, mise dowlad deegaankeenna aynu maanta madaxweynaheena dhegaysanaynay ayaynu u sacabtunnaa? Itoobiyada dhalatay waxaynu kula jaan qaadi karnaa in aynu, haddaynu nahay Soomaali, aynu maanta gamcaha isqabsanno. Waa Soomaalida dowlad deegaanka Etoobiya haddaynu nahay, waa inaynu raacnaa maamulkeenna suuban, waa inaynu taageernaa hoggaankeenna. Waxa keliya aynu ku noolaan karnaa waa hoggaanka maanta jira iyo barnaamijkii EPRDF inoo dhigay oo aynu saboodno, taageeraynaa hanaanka federaalismka. Waa hanaanka keliya ee dowladda maanta jirta ee Etoobiya ay wada qaadan karto, waa hanaankii ay inoo jeexeen EPRDF. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad taageersanahay maamulkeenna suuban ee uu inoo hogaaminayo hogaamiye Cabdi Maxamed Cumar.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad oo dhan iskale Allah inagu kulansiiyey munaasabadan qiimiga badan. Marka xigta waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha safaaradda oo ugu horeeyo ambasadorka u fadhiya dalkan Kenya Etoobiya, Ambasador Dina Mufti, iyo marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala soo qayb gashay munaasabadda qadarinta iyo qiimaha mudan ee nagala soo qayb gashay xafladan maanta. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ee ku nool magaalada Nairobi ee dalkani Kenya, waxaan halkan salaan kaliya laaba ugu dirayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, dhammaan golaha xildhibaanada, golaha wasiirada iyo golaha federationka ururka dhalinyarta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan halkan ka caddaynaynaa ka jaalid ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba in ay naga go-an tahay taageerada Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya iyo guud ahaan ka qayb qaadashada horumarka ka hana qaaday deegaankeena Soomaalida Etoobiya. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Marka xigta waxaan rabaa inaan in yar ka tilmaamo guulihii lama ilaabanka ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya uu kasoo hooyey nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban iyo xisbiga dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Kadib markii uu xaqiijiyey nabadgelyada deegaanka, waxa uu gudagalay inuu xoogga saaro horumarka, maamulka suuban iyo wax isla qabsiga. Xisbiga waxa uu tuulo ilaa tuulo u kurgalay baahiyaha shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Kadib markii uu soo ururiyey xogta baahida dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, xisbigeennu waxa uu mudnaanta koowaad, labaad, saddexaad siiyey waxqabadka biyaha. Waxqabadka xisbigeennu ma aha mid hadal lagu soo koobi karo. Halkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka caddaynaynaa ka dhalinyaro ahaan iyo ka jaalid ahaanba inay naga go-an tahay taageerada Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Etoobiya, aana halkan ku ballan qaadayno inaanu ka qayb qaadano horumarka xawliga ee ka socda ee dowlad deegaankeena Soomaalida Etoobiya. Waad mahadsantihin.
Waxaan maaragtay aan ka hadlaynaa isugu nimid maanta oonu noo ahayd maalintii daahfurka jaaliyadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo maaragtay shir weyn oo caalami oo laisugu wada yimid ahaa. Shirkaas horta aad baan ugu faraxsannahay, si fiicanna wuu noogu dhacay, si wanaagsan baa loo daadihiyey, si wanaagsanna wuu noogu dhammaaday. Haddana waxaanu maaragtay diidannahay oon ka mudaharaadaynaa oonaan ogolaanaynin oon dhiigganaga iyo maalkanagaba u huraynaa oo naftanada u huraynaa inaanu waddankanaga difaacano. Ma ogolin, ma ogolin nin nabadiida, ma ogolin amni xumo, ma ogolin nabadiid, ma ogolin waxa waddanka carqaladaynaya, ma ogolin. Ma rabno dadka dhibaatada waddanka ku haya, ma rabo, ma doonayno dadka dhibaatada waddanka ku haya, ma rabo, ma doonayno. Unaag baanaan rabin, Ginbot 7 baanaan rabin, u baanaan rabin, qushaash baanaan rabin. Ma rabno anagu, ma rabno annagu waxaasoo dhan. Wax amniga dhibaato ku keenaya ma rabno, wax amniga dhibaato ku keenaya ma rabno. Waxaanu doonaynaa waddanka Itoobiya inuu nabad noqdo, waddanka Kenya nabad noqdo, waddanka Soomaaliya nabad noqdo, inuu waddanada dhammaan annagaa iskale. Itoobiya annagaa leh. Ninkii moodaya inay qolo kale leedahay Itoobiya, annaga dowladda deegaanka Soomaalida iskale, annaga Soomaali ah baa le Itoobiya. Ninkii diidaya eele ma aha Itoobiya Soomaali, Soomaali male, waa beenaale. Aabbahay baa ku dhintay, awowey baa ku dhintay, awoweysii horaa ku dhintay isagoo difaacaya Itoobiya. Itoobiya baana annagoo difaacayna Itoobiya ayaa ku dhibanay. Ma doonayno, ma doonayno dhibaato. Intaa dhergidii intaa hanaga ekaato, dhergidii intaa hanaga ekaato, dhergidii intaa hanaga ekaato, dhergidii intaa hanagaga ekaato. Ma doonayno, ma doonayno xaaladaas. Annaga waxaan doonaynaa mar walba oo mar walba aan doonaynaa inay dadkan maaragtay uu nabad helo, inuu dadkanagu ammaan helo, inuu barwaaqo helo, inuu horumar helo. Waxa hadda dhibaatada wada waa horumar diid, waa nabad diid, waa wax walba diid, waa wax carruurta iyo haweenka inuu cuno doonaya oo iimaanka Alla ka qaaday. Ilaahay oo naga qaba baan leenahay, Ilaah naga qabaan leenahay. Fikirada cidhiidhiga waxa wada Ilaah naga qabaan leenahay. Fikirka ugu horeysa Ginbot 7, Ginbot 7, Ginbot 7, Ginbot 7, Ginbot 7, unaag, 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 alqushaash, alqushaash, alqushaash. Assalaamu calaykum.
Annaga haddaan jaaliyadda Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan nahay ee ku nool Nairobi, ma doonayno Itoobiya inay gasho waddamada civil warga uu aafeeyey. Inaan gallo ma doonayno, sida South Sudan iyo waad aragteen walaalaheen Soomaaliya dhibka ka jira, waad aragteen in iyaga hadda noo soo qaxayaan oo mar walba noo imaanayaan, waad aragteen. Ma doonayno dhibaatada waddamada dariska ku dhaco kale Itoobiya in loo horseedo ma doonayno. Ma doonayno Itoobiya sidii hore in lagu celiyo. Awal Itoobiyadii hore maynaba Soomaali maynaba u ogolayn gobol dhul inaan leenahay, mayna ogolayn. Soomaali soo guurtay bay noo aqoonsanayd Ginbot 7. Soomaali waxay noo aqoonsanayd Ginbot 7 dad Soomaali oo ka imaaday Soomaaliya oo dhul oo xoolo dhaqato dhulka Itoobiya ku nool bay noo aqoonsanayd. Laakiin federalismkan xisbigeenna hadda talada haya EPRDF waa xisbiga qaybiyey xuquuqda qoomiyadaha Itoobiya, shucuubta Itoobiya. Waa xisbiga mideeyey oo qof walba uu xuquuqdiisa uu ka dhexelay. Marka ma doonayno, ma u baahnin Itoobiya inay ku noqoto sidii nidaamkii Dhargidoo kale. Ani waan xusuustaa adeerkay iyo aabbahay baa lagu dilay intay Dhargi soo ururisay adhigoodiina ka qaadatay baa waxaa lagu dilay gobolka Nogob meel ka mida. Loomana ogolayn inaan dhulkaas annaga dad le ina maanaan ahayn dad le markaas oo matalaya dhulkoodii maana ahayn. Dad waxaanay Soomaaliya oo ku nool dhulka Etoobiyaan ahayn. Annaga waxaan aaminsannahay federalism, federaal calankanaan aaminsannahay, kanaan aaminsannahay. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsanahay maanta xaruntii Ubbada ee Nairobi inaan intanoo Soomaali oo DDSI inay isugu timaado. Waxaan leenahay Ginbot 7 waan ka soo horjeednaa, Onaag sidoo kale, Ubba down, Alqushaash down, Etoobiyaan baa nahay, DDSI baa nahay, Etoobiya ha waarto.
Ducaale, horta maanta aad baan u faraxsanahay, maxaa yeelay maanta jaaliyaddii magaalada Nairobi waxaa lagu tilmaami jiray markaan joognay deegaanka in horta ahayd meel u badan alqushaash iyo wax waliba, laakiin waxaan aragnay maanta inay tahay meel ugu nabadgeli badan ee jecel horumarka Etoobiya iyo ma garanaysaa ti federaal ha noqoto iyo tu ma garanaysaa deegaanba ha noqoto. Waxaanu ka soo horjeednaa mar waliba oo cambaaranaynaa dadkan isku sheegaya ma garanaysaa magaca wato ama ma garanaysaa Itoobiyada dee cusub inuu burburiyo rabo. Taasna waxa weye si cad baan uga soo horjeesanaynaa haddaanu nahay ma garanaysaa in shacabkii iyo xukuumaddii iyo ma garanaysaa inay federaal dowladda federaalka ah si cad iyo ma garanaysaa si aan gabasho lahayn aanu ma garanaysaa uga soo horjeesanaynaa. Taasna aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee quruxda badan ee usoo ma garanaysaa isugu imaadeenna, aad baan idinku mahadinaynaa iyo dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin.
Ugu horeyn waxaa magacayga aan ku bilaaba Caftaax Daahir baa la yidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlaya afka komitiiga ama jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Kenya, waxaan doonayaa halka inaan message uga diro, messagekaasoo xambaarsan cambaarayn cid kasta oo isku dayda xambaarsanna fikiradii hore ee rijiimkii Dhergigii, dadkii dib u soo noolaynaya ee ku fikeraya inuu nidaamkan ku dhisan shucuubaha iyo qowmiyadaha dib inuu u soo nooleeyo. Waan cambaaraynaynaa marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad ba waan cambaaraynaynaa. Waxaana leenahay dadka ku fikiray in ay fikirada cidhiidhiga ay hirgeliyaan ama ka gadaan qowmiyadda iyo shucuubaha Itoobiya, carqaladeeyaanna nabadda iyo horumarka iyo halka dhinacee loo jeesaday, annagoo ku haminayna himiladanaduna ay tahay sidii uu noqon lahaa waddankanagu waddan uu horumarkiisu yahay dhexdhexaad. Waxaan leenahay oon cambaaraynaynaa cid kasta oo ku fikirta fikirka dhadada ah een noqonaynin roob. Waxaan leenahay oo mar labaad saddexaad baa cambaaraynaynaa inuynaan ka yeelaynin, mar labaad aan ka yeelaynin, aanu ka diidayno wax kasta oo isku daya inuu soo celiyo nidaamkii rajiimka ahaa ee ku dhisnaa cidhiidhiga, qaxootinimadana baday, awowayaashinadiina laayey, Soomaali shirtaana noo bixiyey. Waan ka soo horjeednaa. Waxaan haddana leeyahay inta iga dambaysa cambaarayntiina aad baan u soo dhaweynaynaa, nagala qayb qaata.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Roble Cabdikariin. Munaasabadan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inoo qabsoontay maanta, ay inooga qabsoontay safaaradeenna. Maanta waxaan cambaaraynaynaa nidaamkii hore ee cidhiidhiga ahaa ay wadeen dhargiga ahaa, nidaamkaas oo ahaa dadkeenna aan cadaalad iyo sinaan midnaba aan ahayn. Nidaamkaas wuxuu ku sinaa, wuxuu ahaa nidaam laga maamulo dictaatorinimo. Maanta qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya aad baan u soo dhawaynaynaa, dimuqraadiyadda aad baan u soo dhawaynaynaa. Maanta waxaan ku faraxsannahay annagoo ah jaaliyadda ku dowlad deegaanka Soomaalida ee ku dhaqan dalkan Kenya. Waxaan leenahay nimanka horumardiidka ah ee jecel maanta Itoobiya inay burburto, nimanka waxaan kaga soo horjeednaa xag siyaasadeed iyo xag xoog iyo xag maal iyo xag muruqba, intaba waan kaga soo horjeednaa. Waxaan leenahay nimankaasu ha dhacaan, ha dhacaan, ha dhacaan baan leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Ismaaciil. Oon ku muujinayno taageerada aanu la garab taagannahay dowladda Itoobiya ee federaalka ahaa iyo sistamka federalismka ahaa iyo hogaaminta wanaagsan ee EPRDF inaan garab taagannahay ayaanu maanta muujinaynaa, halkaa ku muujinaynaa. Waxaanu diidannahay oo aanan yeelaynin marnaba inaannu ku noqonno keligii taliskii dhergiga oo ay ururo shaatiyo kale soo huwaday oo boodhka isku qarinaya oo Unaag iyo Gimbood 7 iyo maaragtay hadhaagii dhergido ay doonayaan inay nagu celiyaan maxay ahaydey dulligii iyo rafaadkii iyo keligii talisnimadii iyo dhigtaytarnimadii aanu ka soo baxnay. Waxaanu rabnaa inaannu difaacno hoggaaminta wanaagsan ee EPRDF iyo maxay ahaydey sistamkan ilbaxnimada iyo federalismka ku dhisan, isxushmaynta iyo isxurmaynta iyo isqadarinta ku dhisan, qowmiyad kastoo Etoobiyaana iyo deegaan walba Etoobiyaana loo oggolaaday inuu isku maamulo afkiisa, diintiisa, kaljarkiisa, dhaqankiisa, inuu isku maamulo, madaxweyne u dhashay deegaanka, baarlamaan u dhashay deegaanka, wasiirro u dhashay deegaanka, ciidan u dhashay deegaanka, Inay deegaan walba ka howlgalaan oo ay kaga howlgalaan luuqadooda iyo sida dadkoodu ay rabaan. Taasaanu difaacaynaa, taasaanu garab taagannahay, taasaanu maanta maxay ahaydee naf iyo maalba u huraynaa. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay nimanka boodhka isku qarinaya ee Ginbot 7 iyo Unaag iyo qashinka oo dhan, waxaan leenahay ma suuroobayso, ma suuroobayso in lagu noqdo systemkii maxay ahayd Mingisto Xaala Maryam in lagu noqdo ma yeelino. Waxaanu haysanaa nidaam ilbaxa oo adduunka oo dhan u bogay iyo hogaamin wanaagsan oo qurux badan oo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo aqoon ku dhisan baanu haysanaa. Mana yeelayno inaanu mar labaad ku noqonno siduu madaxweynahanaga sheegay Cabdi Maxamuud Cumar, siduu sheegay oo miidiyaha iyo marta warbaahinta adduunka u sheegay. Marna ma yeelayno inaanu ku noqonno hoggaankii iyo hoggaamintii xumida ee dhergiga ee keligii taliska ahayd, marna ma yeelayno. Aad baan u mahadsantihiin.
Nogob weynoo naqhelaya ku noolaada oo geela naxnaaxaya ku duduwan dhirgaha. Hoyga nabadda ee lagu wada nastiyo nafta fiiqina ku nagayaan rabaa. Hoyga nabadda ee lagu wada nastiyo nafta fiiqina ku nagayaan rabaa. Yarkii nogob ku dhalatay ku naadiyo nimca dhowrsanayni nasiibla ku helaa. Yarkii nogob ku dhalatay ku naadiyo nimca dhowrsanayni nasiibla ku helaa.